Iyadoo maanta la sugayay in magaalada Kismaayo uu soo gaaro madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, islamarkaasina lagu waday in uu Kismaayo ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, ayna haatan Kismaayo ku sugan yihiin wafuud kala duwan oo isugu jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, beesha caalamka oo ay haatan ka joogaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Tedros Adhanom, danjiraha urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Afey, danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiyo Soomaaliya iyo xubno kale oo ka mid ah beesha caalamka, ayaa waxaa qoraal ka soo baxay aqalka madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay in ay baaqdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo la filayey in ay maanta soo gaaraan magaalada Kismaayo, xarunta gobolkana Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale hadalka lasii raaciyey in shirka oo lagu waday in uu maanta ka furmo magaalada Kismaayo ay suurageli weyday sababo lagu macneeyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu waday inuu shirka furo uu dibidhac ku yimid, taa beddelkeedana la rajeynayo in 12-ka bishan oo ku aadan maalinta beriya uu shirkaasi si toosa uga furmi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo sidoo kalena ay soo baxayaan warar sheegayo in ay wadahadallo u socdaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba ha haatee, shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in maalinta beriya uu ka furmi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.